Qur-aanku laba shay buu aad noo xasuusiyaa: Ilaahay iyo daarta aakhiro. 115 meelood baa Qur-aanka Ilaahay adduunye aakhirada uu inagu xasuusiyey. Isla 115 meeloodna waxaa laynagu baraarujiyo, laynoogu yeedhay aakhira inay jirto. 115 meelood Ilaahay adduunyada ayuu ku sheegay dhaliisheeda iyo nuqsaanteeda iyo ceebteeda iyo inay waxba ahayn. 115 aayadoodna waxaa Ilaahay ku caddeeyey aakhiradu inay asalkii tahay oo iyadu ay tahay daartan lagu waariyaayo. Qur-aankuna baad boggaad rogtidba intaasoo waxaad kala kulmaysaa Ilaahay baa lagu xasuusinaya. Ilaahay, Allah, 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 Allah. Juscamo oo keliya ayaa 19 meelood Ilaahay uu ku sheegay inuu cirkiga dheg isagu abuuray. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Qur-aanka u fiirso, Suuratu Alfaatixa waa suuradda Qur-aanka ugu horraysa. Waxay ka bilaabantaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuradda Qur-aanka ugu dambaysana waxay ku dhammaataa qul acuudu birabbi annaas bay ku dhammaataa. Rabbi alcaalamiinna way ka bilaabantaa oo ay ka warramaysaa caalamiinta rabbigooda. Rabbi nnaas, rabbu nnaas waa Ilaahay caza wajalla. Dadkana ka quudinaya, barbaarinaya waa Ilaahay. Intaa u dhaxayso dhanna axkaamtu way ku yar tahayba Qur-aanka. Intiisa badan Qur-aanku wuxuu ka warramaa Ilaahay cadamadiisa. Qur-aanka labaa loo kala qaadaa: Qur-aan Maka ku soo degay oo la yidhaahdo Maki, iyo Qur-aan ku soo degay Madiina oo la yidhaahdo Madani. Kolka laysku geeyana waxa weeyaan waa 114 suuradood weeyaan. Suuradda maaragtaana Suuratulbaqara waa 286 aayadood weeyaan. 86 suuradood, 86 suuradood waxay ka hadlaan waa Maki weeyaan, Maka ayay ku soo degeen. 28 suuradoodna waa Madani oo Madiinay ku soo degeen. Suuratulbaqara aayadaheegu waa 286 aayadood. 86 suuradood waa Maki, waa Qur-aanka Makiga, Makuu ku soo degay. Maka markaa muxuu ka warramayaa Qur-aanku? Maka weliba inta badan markii la joogay, waxaan u malaynayaa 8 sannadood, salaad iyo soon iyo sake ma hayn ummadduye. 8 sannadood ilaa 9 sannadood ummaddu waxay haysay tawxiid, iimaanka ummadda loogu yeedho, iyo ummaddu inay dacwadda ka shaqayso, iyo ummadda in la baro maaragtaan Ilaahay sida loo baryo, Ilaahay loo weydiisto. 8-daa sannadood dhexdeeda dadkii dhintay Khadiija radia allaahu canha baa ka mid ahayd. Umm almu'miniin Khadiija radia allaahu canha waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee raacay. Umm almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka dhaqaale ku bixiyey bay ahayd. Umm almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee Ilaahay casa wajalla uu samada ka soo salaamay. Umm almu'miniin Khadiija waxay ahayd qofkii ugu horreeyey janno, qasri jannada ku yaalla Ilaahay u bishaareeyo. Xaggaa maxaad u jeesateen? Ma hadalkan ku hadlay wax ka fiican baad maqasheen? Anuu Ilaahani xasuusinaya, ininkuna dad bini aadan baad eegaysaane. Waxa qalbigiinna ku weyn waa waxaad indhaha ku taagaysaan. Aayad iyo xadiis waxaan ahayn ka hadli maayo, dhegaysta. Caaisha radia allaahu canha ayadaa ka sheekaynaysa, waxay tidhi: xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu qabayey kumaan maseerin sida aan Khadiijo uga maseeray, Khadiijana ma soo gaadhin bay tidhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu neef aqaladiisa uu neef ku qasho, wuxuu odhan jiray: hilibka qaybtaas Khadiijo saaxiibaddeed u geeya. Ilaa aan ka idhaahda: yaa Rasuula Allah, mar walba Khadiijo unbaad hadal haysaa, meel kastoo la joogo Khadiijo unbaad hadal haysaa, miyaanan dumar kale oo haween kale adduunka lagu abuurin? Markaa buu nebigu uhi: Caaisha, Khadiijo jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu ku yidhi. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, fatxi Maka ee saxaabada rasuulku ay dowladdii Islaamka ku farxeen, ee magaaladii Maka oo gacantooda soo gashay ay ku farxeen, nin walba hoygiisiiyo qaraabadiisa wixii ka hadhay buu doondoontay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam islaan heblaayo la odhan jiray oo da'weynayd oo Khadiijo radia allaahu canha saaxiibaddeed ahayd ayuu nebigu yidhi: may nooshahay? Haa, way nooshahay. Iyadii oo markaa muqcido noqoto, gabowdo, luguha aan ka kici karayn ayaa nebiga loo keeno, la dulgeeyuu nebigu la fadhiistay. Markaasuu nebigu Uga sheekeeyey arooskiisii isagiiyo Khadiija. Markaabay qosashay, way la qosashay, way faraxday. Weliba nebigu hadyad fiicanna uu siiyey. Markuu nebigu ka soo kacay calayhi salaatu wasalaam ayaa Caaisha ku tiri: "Nebi Allow, islaantan duqdee maanta o dhan aad la joogtay eed la qoslaysay, kuu sheekaynaysay, tumay ahayd?" Markaabuu nebigu ku yidhi: "Khadiijo saaxiibadeed bay ahayd." Markaasay maseertay Caaisha radia allaahu canha: "Yaa Rasuulallah, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaanan adduunka dumar kaloo Khadiijo ahayn aan lagu abuurin?" Markaa buu nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi: "Caaisha, i dhegayso, Khadiijo waad ka hadhi laadahee, xilligay tolkaa i beeneeyeen ayada ayaa i rumaysay. Xilligay tolkaa oo Quraysha ay cunaqabataynta igu soo rogeen ee dhaqaalaha iga goosteen, ayadaa dhaqaalaheeda igu bixisay. Xilligay tolkaa maaragtaana i beeneeyeen, iyada ayaa i rumaysay. Awlaaddana Ilaahay iyadu iga siiyey," buu rasuulku ku yidhi. Markaasay tidhi: "Yaa Rasuul Allah," markaan arkay nebigoo maalinta aad u xanaaqay oo cadhaysan ayaan idhi, "Yaa Rasuul Allah, Khadiijo dambe hadal qaadi maaya, maanta waan ku arkaa saaad u cadhootee, Ilaahay aniga dembidhaaf ii weydii." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Caaisha, ma doonaysaa inaan Ilaahay dembidhaaf ku weydiiyo? Haa, adiguna Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii," buu ka yidhi. Markaabaan dembidhaaf ana ku weydiine. Kolkaad Khadiijo Ilaahay dembidhaaf aad u weydiisid ayaan aniguna Ilaahay dembidhaaf ku weydiin. Khadiijada maqaamka Ilaahay uu gaadhsiiyey salaadda may soo gaadhine la soco. Iska daa soon iyo zake iyo xaj, salaadda may soo gaadhin, laakiin maqaamka maxay ku gaadhay? Kow waa tawxiidka, waa iimaanka, macrifada Ilaah iyo macrifada nebiga ayay qaadatay ugu horraysay. Waa laba, nebigeegii Moxamed calayhi salaatu wasalaamna gaashaan iyo hiil iyo garab bay u noqotay. Dhaqaalaheegii bay nebiga ku bixiso, waxay ku tidhi: "Hadday Qurayshi maanta ay cunaqabatayn kugu soo rogeen, anigaa dhaqaala ku haya, diinta Ilaahay kula soo saaray, fidi," bay nebiga ku tidhi. Dadkaasaa laynaga rabaa inaad ku dayataan. Cizatunaa fii diinina, sharafteennu diin bay ku jirtaa. Waa diintee? Maaha diinta Soomaalidu maanta haysata maaha. Soomaaliga diintiisu waa qabiil. Soomaaliga qabyaaladda iyo diintiisa midkee qiimo leh? Qabyaaladiisaa qiimo leh. Dadka qabyaaladoodu islaamnimada ugala qiimo badan tahay lagu dayani maayo, waxba laga dhegaysan maayo. Waa inaad noqotaa muslim quman oo toosan oo dadka muslimiinta islaamnimada ku jecel, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku maamuusaya, oo dadka muslimiinta islaamnimada ku qadarinaya, oo leh walaalkay aniga waa muslim. Islaamnimadu hayna deeqdo. Islaamnimada cizigeenna iyo maamuusteenna iyo sharafteennu ay ku jirteen ku guulaysanayno waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay haysteen. Iyaku islaamnimada iyo qabiilka miisaankay saareen, islaamnimaday qaateen. Ramlata binti Abi Sufyaan, umma almu'miniina radia allaahu canha, waa zawjadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ardulxabasha iyadoo joogto muhaajirada ayaa halkaa ninkeedii intuu ridoobay ayuu weliba gaalnimo ku dhintay baa la yidhi. Iyadoo joogta ardulxabasha ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dirtay ergo, uu yidhi: "Halkaa iyadoo joogta ha layga soo meheriyo." Boqorkii Najaashi baa intuu meherkii ka bixiyey halkaa nebiga caqdiga ugaga soo xidhay. Deedna iyadoo caroosada nebiga Madiine loogu keenay, Abaa Sufyaan oo aabbaheeda oo markaa Qurayshta magaalada Maka odaygoogiiya oo magaalada Madiina u yimid heshiis iyo sulxi inuu nebiga la galo, ayaa markay nebiga wada hadleen ee sulxigii iyo wixii u socday la dhammaystay ayuu is yidhi: "Bal inantaadii Ramla sii buuqo oo sii ziyaaro, ka wardoon." Dabeedna markii la yidhi aqalkeedii waa kan, ayuu aqalkii soo galay. Wuxuu damcay markaa gogoshii Nebi Maxamed inuu ku fadhiisto. Gogoshii bay markaa sidaa uga hoos qaado, markaa dhulku ku dhacay odaygii aabbaheed ahaa. Wuxuu yidhi: "Aabba, ma firaashkaad aniga ii quudhi laadahay mise anigaa firaashka u qalmin?" buu ku yidhi. "Maxaad iga hoos qaaday?" Markaa bay ku tidhi: "Aabbahay baa tahay, ku inkiri maayo, laakiin firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa firaash daahiro weeyaan, adiguna mushrik najaasaa tahay," bay ku tidhi. Waa aabbaheed. Asmaa binta Abibakar Sidiiq radia allaahu canhuma hooyadeedoo mushrikadaa u timiday oo baahi ay soo qabatay.
Marka inay wax siisiya in kale nebigay weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Diintu waa dhaqan, marka lana leeyahay waa tahay dhegayso. Marka cabsida Ilaahay qalbiga kuu gasho ee shareecadda islaamka qiimaheega aad garatid, tallaabo qaadi maysid adoo culammada weydiiye mooyaane. Markaabay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, hooyaday oo baahi waddo ayaa ii timidee, wax ma siin karaa? Markaa buu nebigu yidhi, haa, silii ummiki buu nebigu ku yidhi, hooyadaa xaqii qaraabanimay kugu leedahay xidhiidhi oo waxsii buu nebigu ku yidhi.